Joogta Zambia, Allah idinku barakeeyo isku duubnidiina, wadajirkiina. Ummadu waxay horumar ku gaadhaana waa midnimada weyn. Waxay ummadu horumar ku gaadhaa waa midnimada. Waxaan malanayaa jaaliyad meelo badan oo Soomaali joogto oo jaaliyaduhu aad idinka fara badan yihiin baa jirta, laakiinse idinku aad ka xoog iyo awood badan tihiin.
Aan isku dhicin.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaynaa dhammaantiin marti sharafta iyo dadka meesha kasoo qayb galay xafladda soo dhoweynta garaadada ka qayb qaatay. Salaan kadib, garaadadu way daalan yihiin, waqti dheer bayna hadda inala joogayaan. Haddii Alla idmo, muddo ilaa 5 days, 7 days ku siman bay inala joogayaan, insha Allah. Halkan kelmaddii guddoomiye Calibaashi iyo guddoomiye iyo maqan isaguna oo Kongo jira oo arrimo farsamo dartood u maqan baa waxay ii wakiisheen kelmadda inaan ka idhaahdo, iyagoo weliba ducana dalbaday. Waxay ku maqan yihiin in Ilaahay subxaana qaadira usoo fududaydiyo oo ay muddo dheer hadda ku maqnaayeen. Sidaa darteed waxaan kelmadda siin doonaa garaadada oo daalan inay idiin sheegaan kulankooda dambe wuxuu noqon doonaa haddii Rabbi. Aad ba umahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta mahadoo dhan Ilaah ba u sugnaatay awooddeedana siiyey iyo fursadda maanta qaaliga aan isugu nimid. Insha Allah inta inoo hadhana Allah inoo dhammaystiro si khayr qabta. Kulankanana insha Allah kulan khayr qaba Allah ka dhigo. Kani waa bilow iyo goor gaaban, maxaa la yidhahda, goor gaaban hadalkeed gaaban, laakiinse alxamdulilah kolay muddo iyo waqti fiican waa wada haysanaa. Aad iyo aad iyo aadna waxaan idinka mahadinaynaa annagoo kalmad kusoo koobi karaynin sida wadajirka ee buuxda ee walaalnimada, Soomaalinimada iyo kalgacalka leh ee maanta aad noogu soo dhaweyseen Zambia, oo runtii anigu waa markii waxaan malanayaa saddexdeena waa markii noogu horeysay Zambia aan nimaadno, soo maaha? Caaqilku wuxuu lahaa waxaan u malanayaa ismo inaan idinka harayo, marka inuu keligii noqon doono iyo isma ku hari doonaan ya kule. Waxaan malanayaa Zambia isma u baahantay, soo maaha? Usoo biira. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxnay Soomaalinimada Soomaalida joogta Zambia. Allah idinku barakeeyo isku duubnidiina, wadajirkiina. Ummadu waxay horumar ku gaadhaana waa midnimada weyn. Waxay ummadu horumar ku gaadhaa waa midnimada. Waxaan malanayaa jaaliyad meelo badan oo Soomaali joogto oo jaaliyaduhu aad idinka fara badan yihiin baa jirta, laakiinse idinku aad ka xoog iyo awood badan tihiin. Taana waxaa keenaysa waa midnimada. Dadkuna hadday midaysan yihiin buuray dhaqaajin karayaan. Waad ujeedaano, waxaa iyana markhaati u ah Gooja Cadde, gabdhihii iyo wiilashii yaraa markay midoobeen dowlad 30 sano sheeganaysay ay awooddeedii isku muuqdeen. Marka runtii dadku markay midaysan yihiin, marka dadku waana la mid, wadamadu meel kastay ku midaysan tahay waa sidaas. Gumaystihiiba markii aynu la soco ayna haysteen dad iyagu aan awoodna lahayn, hub iyo qadarin waxba aan haysan iyo qalab, ayayan u babac dhigay adduunka dowladdii markaa ugu xooga weynada Ingiriiska ahayd. Marka waxaa muhiimiyaddu ahayd dadku inay isku kalsoon yihiin, midaysan yihiinna. Tiina waanu ka dareennay, waana idinka muuqataa. Marka waxaanu ku boorinaynaa adkaysta, xoojista, cidinka daadsan ha ogolaanina. Annaguna taasaan isku garab taagana, idinkuna ducayna inuu Ilahay midnimada kor idinku qaado. Taasaad annagana wax nagu taraysaan, waxna noogu tihiin, kuna qurux badnaanaysaan. Dowladdan laga yaabo laftigeedu inay taas idinku soo hirto oo aad iyada laftigeed hadda wax tirtaan baan malanaya, aad ka awood badan tihiinba. Marka Allah idin barakeeyo. Mar kaleeto soo dhaweyntiina aad iyo aad baan idinka mahadinaynaa. Insha Allah kolay dee waqti badan oo kale isla qaadan doona haddii Ilahay yidhaah iyo ducaba. Marka insha Allah.
Ducada maanta waa
Golaha dambe.
Saacadda mar waxaa malaya qolyaha iska jolka inoo haya, idinku baad iclaamin doona goortay noqon doonto. Alxamdulilah, Ilahay waxaa nooga baryayaa midnimada horta inuu inoo xoojiyo. Ilah waxaa nooga baryayaa wax kastoo dhibaato inuu naga hayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu wixii khayr ku jira inu suloonsiiyo. Ilaah waxaan ka baryaynaa intii dhibaataysan Ilaahay dhibta ka qaado. Ilaahay intii dhibaataysan dhibta nooga qaad. Ilaahu intii kar ku taaganya karka ka rog. Ilaahu khayr ugu bedel. Ilaahu ubadka iyo awlaadda noo barakee. Ilaahu intii xanuunsan xanuunka caafimaad ugu bedel. Ilaahu intii xanuunsan xanuunka caafimaad ugu bedel. Ilaahu inta dhibaataysan ee duruufo gaar ay haystaan, Ilaahu adin baa ogay, Ilaahu khayr ugu bedel. Ilaahu qof kasta meeshu ka xanuunsanaya adin baa taaban karay, Ilaahu khayr ugu bedel. Ilaahu caafimaadkaana sii. Ilaahu dadkaas midnimadooda iyo quluubtooda Ilaahu isjeclaysii. Ilaahu xooji. Ilaahu awoodooda u siyaadi. Ilaahu wax kastoo khayr ugu jiraan sii. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa inta hablaha iyo ooryooyinka, Ilaahu noo barakee. Ilaahu ubadka noo barakee. Ilaahu odayaashaa noo barakee. Ilaahu intii aan ubad haysan ee isqabtana, Ilaahu ubad khayr qaba kala sii. Ilaahu inta ubad haystana Ilaahu barakee, ubad mubaarak. Ilaahu adaa kaa barya, naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu kulankayaga mid khayr qaba, ka dambana mid khayr qaba. Ilaahu wax kastoo khayr qaba nasiib. Ilaahu aaminteeda aaminta malaa'igta iskaa waafaji. Ilaahu arradan kaa barina samada nooga aqbal. Allahuma salli ala sayidina Maxamed.